Kuso, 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 kuso. Kuso, kuso, kuso.
Wasiirka libaaxa loo geeyey. Wasiirka libaaxa loo geeyey.
Rabaayo waay, rabaayo waay.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa gudaha beerta Daarusalaam oo ah mid aad u qurux badan, bilicdeedana ay si aada kuu soo jiidanayso. Halkan waxaa lagu diyaariyey qaybo kala duwan, sida qaybtan hadda aan taaganahay oo ah qayb doomaha iyo dadka markaa carruurta in lagu ciyaarsiiyo loogu talagalay. Waxay leedahay qayb wiifow ah, sidoo kale waxay leedahay qayb xayawaanada oo markaas rabaayadda ah lagu kaydiyo oo ay joogaan. Waxyaabaha halkan aan ku aragnay waxaa ka mid ahaa libaaxa oo dadku ay soo booqanayeen isagoo oo markaa shabaqa ku jira. Sidoo kale waxaa ku jira jebisada, waxaa kaloo ka mid ahaa yaxaas, waxaa sidoo kale ka mid ahaa xayawaano kala duwan oo waraabuhu uu ka mid yahay oo qaarkood dadka aysanba u dhowaan karin marka ay bannaanka joogaan. Hase ahaatee halkan waxaa la sheegay inaysan dadka waxba ku yeelayn. Waxaana kumanaan qofood oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ay yihiin kuwa maanta halkan soo gaaray oo wakhtigooda ku qaadanaya maalinta koowaad ee Ciidulfitriga oo maanta ku beegan. Waxaana dadyowga halkan usoo damaashaa tegay ay sheegeen inay wakhtigooda ku qaadanayaan oo jawi degan ay halkani ku dareemayaan, kagana nasanayaan shaqooyinkii, waxbarashadii iyo waxyaabihii kale oo haatan ay qaadanayaan farxadda ciidda. Waxaana qaarkood oo nala hadlay ay sheegeen in ay markaasi si aada farxadda ugu dabaaldegayaan ciidda.
Ciid wanaagsan. Maanta u jeedin wasiiradan soo booqdan, maasha Allah, xaaladda aad ay fiican tahay. Wasiirada darta wax kasta samayn karnaa, xataa juusa oo la karnaa anaga. Marka soo dhawaada.
Ka waran xayawaanada beerta Daarusalaam, ma la isku halayn karaa?
Daarsalaam wax walba joogo waxa waa la isku halayn karaa. Libaax ha noqdo, waraab ha noqdo, jibis ha noqoto, wax kasta waa la isku halayn karaa.
Ma loo tegi karaa libaax?
Haa, daa gala libaax, daa gala waraab haa. Shacabka Daarsalaam ku waxaan leeyahay wax kasta oo Daarsalaam joogo waa la isku halayn karaa. Ciid wanaagsan, soo dhawaada.
Barana waa laga takhalusaa mardhow insha Allah. Shabaab waa eryanaynaa, baalaha kama cabsanayno, saa ninka loo cabsanay iyagana looga cabsanayn, saasaan.
Cabsi cabsi waa dhammaatay. Hadda waa u jeedaa, libaaxyaan noqonnay. Haye libaaxa.
Saaqo saaqo. Hay diyaar mo.
Waxaan dareemayaa dhallinyarnimadeydii iyo carruurnimadeydii. Waa maalin korka noo saara, bahalaa saaran, farxad leh, ma laga cabsanayo.
Cabsina way dhammaatay, bahalkana lagama cabsoonaayo, argagixisadana lagama cabsoonaayo.
Lagama cabsanayo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Bahalkii oo korka ku saaran yahay, ka waran, see dareemaysaa?
Caadi, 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 caadi. Nacima caadi waaye.
Cabsi cabsi waa dhammaatay.
Cabsi cabsi ma jirto.
Jawiga maanta Daarusalaam waa damaashaad, waa goob mataqaanaa iyo dadka indhahooda soo jiidanaysa iyo qalbiyadooda. Dadkii hawshaan isku howlay oo noo sameeyena aad baan mataqaana ugu mahad celinaynaa. Waa hawl fiican baa bulshada u qabateen. Aad iyo aad waa kuwaasa carruurihii iyo muxuu ahaa dhammaan dadkii wada damaashaadaya. Haddee dhammaan waxaan leeyahay muslimiinta meel kastoo joogaan ciid wanaagsan. Aniga waxaan deganahay xaafaddaas la yidhaahdo Hurwa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo meeshan dabcan waxaa loo talagalaa carruurta inay ku ciyaaraan, adoo weyn baa lagu dhex arkay meeshan.
Haa, may, ilmihiaan wadaa.
Ilmiyaa wadaa miya?
Ilmihiaan wadaa, haa.
Marse
Aniga may aniga hadda anugu ilmihiaan wadaa, waxaa la isku dama raaci kartaan marka.
Ayagaa ku ilaalinaysaa?
Ayagaan ku wardiyanayay waa kuwaas ilmihi xagga tagay.
Intaa waday dib ma xasuustay carruurnimadaada iyo?
Wallaahi fursadaan maba helinba, waa fursad mataqaana naga maqnayd wey. Marka maasha Allah leeyahay hadda kuwa dambe oo soo koraya.
Jiilkaa maxaa lagu ciyaari jiray?
Jiilkayga ay baa la yidhahdo mataqaana ciyaal ciyaalo waa isa taqaanaa.
Aad mahadsantahay.
Awaran, assalaamu calaykum. Aad baa ugu faraxsanahay inay maanta maalinta koowaad ee Ciidulfitriga ay tahay.
Runtii sidaa ugu aragtay oo ka muuqato dhammaan nawaaxiga ee beerta Daarusalaam, waxaa loo ciideysanaa si qurux badan. Allah ayaanu ku mahadsano caafimaad nagu soo gaarsiiyey. Allah ayaanu ugu mahad celinaynaa inaan maalintan fadligeeda badan yahan soo gaarno. Sidoo kaleeto waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo camaashii quruxda badneed aan soo gudanay bisha barkaas Ramadaanka.
Waaya, waxyaabihii aa halkan ku aragtay maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi waxyaabo badan oo cajiib ah oo ku arkay. Runtii ifafaalada dalka ka soo muuqatay iyo horumarka ay samaynayso iyo horumar ka muuqda beerta Daarusalaam markaa aragtan, runtii waxaad dareemaysaa inaa horumar caalami ah sameynay. Sanadaha soo socdana horumarka hadduu sii socday, waxaad dareemaysaa in dunida horumarta aan la jaan qaadi karno.
Waaya, ka warran doontii hadda saaran tahay, jawiga ka warran waa sidee?
Wallaahi jawiga aad buu u qurux badan yahay, waa dareemaysaa oo doon oo artificial ahna waa saarannahay. Marka aad baa ugu faraxsanahay saaxiibka inaan maanta ciidaysanayno aniga iyo walaalkay Cabdi Taxyare.
Aad aad u qurux badan yahay. Waxaa ka soo ciidaystay degmada Gubta. Waxaana soo ciidaystay beerta Daarusalaam. Waxaa kala kulmay meelo aad iyo aad u qurux badan iyo mashiino. Aad iyo aadna waa ugu dabaashaaday.
Bal ka waran farxaddaada ciidda maanta?
Lama soo koobi karo.
Waxaad la damaashadaysaa abaayo miya?
Insha Allah maanta Daarusalaam aan ku iideynaa. Ilaahay Ramadaankii bashbashi barwaaqo Ilaahay noogu dhameeyey. Alxamdulilaah, Ilaah mahadda iska leh. Maanta Daarusalaam aan ku iideynaa. Ilaahay xamdigiis waaye, Ilaahayga nabad nagu soomiyey iidda, Ilaah mahadda iska leh. Maasha Allah, aniga carruurteeda waa kuwaano. Maasha Allah, baaye Salmaan, maxaa leedahay?
Maxaa indhaha ugu qabteen markaa beerta Daarusalaam imaatay?
Maasha Allah, soo dhoweyn iyo bashbash iyo barwaaqo iyo alxamdulilaah, wax buuqa iyo wax amni daraa kama dhicin.
Qaybtan doomanka ku sugantahay ka warraya.
Maasha Allah, service fiicana ka socda, waa Ilaahay xamdigiisa waaye.
Xagee ka soo ciid tagta maanta?
Aniga waxaan ka soo ii tegay maanta warshadda baastada. Maasha Allah.
Qurba joogaa tahay mase dadka gobolka degan?
Aniga qurba joogana. Waa kaas.
Ka warran marka Soomaaliya, maxaa kaaga muuqata?
Wallaahi maasha Allah, Soomaaliya bashbashii barwaaqa ka muuqata, alxamdulilah. Ilaahay nimcada noo siyaadiyo.
Maadaama caalamka soo aragtay Daarusalaam, ka warran bal qiimee.
Wallaahi maadaama aan caalamka soo arkay, waxaa waaye Daarusalaam maasha Allah waaye. Waxaa waaye service fiicana ka socda, maasha Allah aan leenahay.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak adinkana waa.
Daarusalaam aan soo booqday maanta. Waxaa leeyahay saaxiibada, waxaa leeyahay iid wanaagsan, iid mubaarak.
Halkee ka soo iideysatay iyo sida u soo iideysatay?
Halka ka imaadaa, waxaa ka imaaday Oodweyne. Waxaana u imaaday Daarusalaam beerteeda quruxda badan se oo aniga ilmahayga farxad ugu qaadano.
Halkan waxay aad kala kulantay iyo dadka siday u ciidayeen?
Wallaahi ani hadda imaaday, weli gudaha hore muusii gelin, laakiin waxyaabo qurux badan oo aniga shaashadda ka soo arkay hadda inaan arkaa rajeynaa insha Allah.
Waxyaabahaas?
Sida masaska iyo wiishka la fuulayo, waxyaabahaas u imaado.
Aad
Thank you. Waa beer aad u weyn oo maxaa la dhahay aniga ilmahaygaba nadeeqa karin fahanti. Beeraha kala cariiri waa, laakiin Daarusalaam weynaanteeda iyo maxaa la dhahay quruxdeeda Oodweynaa ka imaaday.
Oodweyne.
Haa, waddo dheera Daarusalaam darteeda u soo maray.
Waxyaabaha aad ku aragtay?
Wallaahi ani hadda la imaado, weli gudaha hore muusii gelin. Hadda la imaado marka waxyaabo qurux badan in sida masaska waaweyn iyo waxyaabahaas oo u imaado, ma fahantay? Haddana inaan arkaa rajeynaa oo gudaha hore galaa.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, degmada Daarusalaam.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.